Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaal, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimaha. Qodobada aan caawa idii hayana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si weyn uga dooday wax kabeddelka lagu sameynaya dastuurka dalka. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kulamo la qaatay xildhibaano iyo sanataro ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo kulan wadatashi oo ku saabsanaa abaaraha ka jira gobolka Hiiraan iyo mustaqbalka doorashooyinka ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulamo ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Turkiga oo iskaashi la sameysanaya dalalka si loo qodo shidaalka Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena habeennimada waxaad ku dhegeysan doontaan madaxweynaha Gaana oo soo jeediyay in Afrika ay yeelatay lacag u gaara.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniin ay sii dhicayso Axad aan soo dhaweyneyno, taariikhdu ay ku asaysan tahay 16-ka Febraayo 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale, waxaana caawa la diyaara anigoo Cali Aadan Cumar. Aynu ku bilowno sidaa hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday wax ka bedelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli waxa ay wadaan ka doodista cutubka shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo muddooyinkii u dambeeyey ku shirayay xarunta Golaha Shacabka ayaa si adag waxa ay uga doodayeen dastuurka in la dhammaystiro qodobkiisa ama farqadiisa shanaad ama qodobkiisa shanaad, taas oo dhigaya in gebagaba uu noqonayo cutubkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada hadlay ayaana inta badan waxay u badnaayeen xildhibaano taageersan in la dhammaystiro dastuurka, waxayna si adag ugu doodeen in xilligan la joogo xilligii la dhammaystiri lahaa, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya teeramkeedii haatan uu gebagabo ku dhow yahay.
Ay meesha ka muuqato haddeer waxaa cad inaysan meesha ka muuqanbo matalaadtii saxda ahayd ee dib u eegista dastuurka aan ku lahayn. Waxaa rabaa aqalka sare saaxiibadeen inay maxay ahayto ay raalli ku noqdaan doorkoodii saxda ah inay qaataan. Marka la xisaabtanka ay lahaayeen waxaa waaye inay aadiyaan maamul goboleedyada khilaafaadkooda aad u badan. Waxaa muuqata doorkaasna inaysan ka muuqan. Waxaa rabaa doorkaas
Dastuurka aqalka sare awoodihiisa oo u badan dowladaha federaalka ee keliya waxaa ku jira ansixinta, magacaabista danjirayaasha iyo taliyayaasha ciidankoon la kala gurin. That means hadday ansixiyeen, haddii la doono way ridi karaan baa micnaheedu saas automatically u yahay. Sida dee ra-iisul wasaarahaba waa aragteenoo golaha aqalka sare waxba uma yaqaana. Aqalka haddii aan 10 aqalka sare ugu tagno oo hal qof oo baarlamaanka golaha shacabku yimaado ilbaabka ka furaa. Marka meelaha yaryarka inaan ugu taataabataan ma qabo. Baarlamaanka golaha wakiilada ee dowlad goboleed ay madaxweynahaas ridaan in aqalka sare yahay ka diidi kara ama ka ogolaan kara, labada awoodood ayaan ku kordhin laha. Halkan waxaa ku qoran qodobka 99 farqadiisa waxaa ku qoran meel walbana ku soo laabatay golaha shacabka iyo golaha fulinta. Golaha shacabka waxaan qabaa si maaragtay ila hadhow buugyadu noqonayaa qoraallada badan ay u yaraadaan baarlamaanka dowladda federaalka in lagu soo koobo. Waa ognahay baarlamaankii kooda wuxuu odhanayaa guddiga baaritaanka in guddi la saaro baarlamaana, guddigaas ka shaqeeyaan. Waxyaalahaas waxay keenaysaa wixii guddiga madaxa bannaan oo musuq maasuqu ka shaqayn lahaa iyo qoladii dhammaydoo oo maaragtay.
Judiciarygii ama maxkamadihii aynu waxoodii faraha la gallo. Marka taas guddigaas aan u dayn lahaa. Halka kalena waxaan odhan lahaa guddiga baaritaanka fulinaya, qodobka lixaad baa odhanaya guddi in la saaro labada aqala oo baaritaankaa fulinaya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulamaha ka wada gudaha magaalada caasimada Muqdisho xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib dalka ugu soo laabtay. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka ay ka degan yihiin Axmed Maxamed Islaan iyo Deni magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiirka hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii laga soo saaray shirka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culamo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday.
Ujeed kulankeena wuxuu ahaa?
Ujeed kulankeena wuxuu ahaa inaan ayaga bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaad oo waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaas noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay inaan diyaar u nahay wadahadalka inaan galno.
Bulshada rayidka waxa aad ka talageliseen maxay tahay?
Adiga warkaan dhamaystir maa sugtido, dad ma iska tagaaniyo mise iga celinaysa dadka?
Sorry, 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 noo xildhibaan, sorry.
Hadda waa hilmaansiisfiir waxaan ku hadli lahaa, idinkuna fawdaa tihiin no ya hay xageen marin intaas iska jiraysin dhib male hay.
Yani bulshada rayidka la kulanteen, waxaa noo sheegtay dowladdu ma aha.
Dowladdana ma aha, mucaaradkana ma aha, waa dad bulshada ka mas-uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteenna u gudbinay. Annaga diyaarna unahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan, marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan.
Waayahay, wax qodob ah oo aad isla meel dhigteen ma jiraan?
Maya, waxaan u sheegnay un in annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo.
Waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kulan wadatasho oo ku saabsanaa abaaraha ka jira gobolka Hiiraan waxay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Kulankani oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedadiisu ay ahayd wadatashi ayay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beelweynta Xawaadle, ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Dorbin ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayay guud ahaan abaaraha dalka ka jira, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ay saameyn taban ku yeelatay, xaaladda kala guurka ah ee dalka, sidii looga qayb qaadan lahaa golayaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashooyinka dhacaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya loo ogolaaday daabacaadda baasaboorka ay wadaagaan dalalka Ururka Iskaashiga ee Dhaqaalaha Bariga Afrika, iyadoo warbaahinta dowladda ay maanta baahisay in wakiilka Soomaaliya ee ururkan, Danjire Ilyaas Cali Xasan, uu ku wareejiyey Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya go'aan rasmi ah oo Soomaaliya u ogolaanaya inay daabacdo baasaboorkan, sida ay hore u sameeyeen dalalka Bulshada Bariga Afrika.
Xaaladda Hirshabeelle ee abaaraha, abaabulka dhalinyarada iyo wacyigelinta bulshada rayidka ah ayaa qayb ka ahaa kulankan qodobada lagaga hadlay. Dadkii kasoo qayb galay kulankani ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxay Soomaaliya bedelaysaa baasaboorkii ama baasaboorka ay hadda adeegsadaan muwaadiniinta oo markaasi yeelanaya midab buluug ah, kaas oo dusha sare looga qori doono East Africa Community, tusaale ahaan sida ka muuqata baasaboorka Uganda. Balse ma cadda in si xadidan iyo shuruudo lagu bixin doono ama in sida dalalka kale dhammaan muwaadiniinta la siin doono si ay ugu fududaato isku socodka xorta ah ee dalalkan.
Asba waa ii jeedaa, muxuu igu soo istaagi waayey? Asba waa ii jeedaa, muxuu ii qiimeyn waayey? Adigaa baahan, adaa wax u baahan, adaa raba inaad dadkaagii horumariso, adaa raba in dadkaagii wax lala qabto, inaad adiga muujiso marka rabitaanka iyo inaad soo dhoweynayso markaas ciddii mas-uuliyad ahayd. Runtii dalka ninka madaxweynaha ka ah waa nin reer Hiiraan ah. Marka laga yimaado arrimaha annaga gaarka noo ah, yani oo la qiimeeyo dalka iyo sida wax looga qabtay marka la yidhaahdo iyo waxyaabaha qabsoomay, runtii aaday u fara badan yihiin.
Ammaan buu ku mudan yahay ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin.
Maanta waxaan arkayay wasiirkeennii Daahir Shire oo ka hadlaaya Maxaa la yidhaahdaa dhahaya maanta waxaad ku faraxdaana maqli doontaan.
Waxaan rabnaa bilow uu ahaa. Waxaan ku baaqaynaa Maamulka Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo.
Newska intaasay ku sheegeen, laakiin kadib haddana waxaan arkay iyadoo laleeyahay markabkii shidaalka qodaayay waa soo dhaqaaqay, maantuu soo baxay.
Dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna waqtigii uu shaqayn lahaa waa joogaa.
Laakiin mucaarad iyo ciddii kaleeto la tartami laheeday ama ka soo horjeeda way diidaysaa, oo ayagana waxay rabaan qaabkii ay kursiga ula qabsan lahaayeen.
Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda
Mathalan hadda madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa guud ahaan waxay keeneen tala ah ajanda cad oo ah doorashada si ay u dhacayso.
caafimaadka iyo biyaha. Intaas inay aan keenno waaye ay ka howlgalaan Maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin.
Marnaba madaxweynaha ma sheegeen mana weydiisanin muddo kororsi Laakiin mushkiladda jirta waxaa wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod aynay dhacayso waqtina aan loogu daraynin.
Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa wasiirkan uu hogaamin doona In aan la fadhiisanno dadkan ceelkii biyaha biyihii ma leh webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo hadda
Doorashadii cofka qaabkay u dhacayso waa qaab fara badan oo kala gidgidisan oo dhib badan. Mathalan, waxaa la rabaa in la ilaaliyo kursigii jifada, yani qabiil weyne iska dhaaf 4.5 iska dhaaf, hoos in loo dago jifada kursigeeda la ilaaliyo.
muddo 3 bilood aan biyo ma lahanba.
Laakiin yaa dooranayo?
Marka isagana ceelka biyaha marka in la helaa waa noloshu biyahaasi ka bilaabatay waa laga maarmaan waaye.
La doortaha iyo kan wax dooranayaba in jifada keliya ahaadaan, kaarna ay qaataan oo la isdiiwaan geliyo si loo ogaado maxaa musuqmaasuq soo dhacay.
Insha Allah waxaan qaadaynaa hadda inaan ceelkii ceelkii inuu hirgalo oo ceel ay hesho Zabiid iyo Caanoole inay ceel helaan.
Mathalan, haddii meel kursiga reer hebel ay 10,000 oo ruux isku rejistareeyeen ee la soo sheegay 12, 13,000 ee doorashadii gashay ayadoo register la haysta, kaar la haystay, macnaheedu waxaa cad inuu musuqmaasuq dhacay.
Insha Allah. Waa shaqada koowaad oo aan qaadi doono barnaamijka xasilintuna deegaankan keliya maahan.
Wax iska muuqda waa. Musuqmaasuq noocaas markii doorasho dhacdana khasab waa iska dhaca. Almuhim, dowladda iyo dhinaceeda warkeeda waa cadyahay, laakiin yaa turaa dhinaca kale haddaad fiiriso ma ku heshiin karaan itijaaha ama doorashada qaabkay u dhacayso?
Beriire iyo Awdheegle iyo deegaamada kale oo la xoreeyey ilaa xeebta jira in wixii baahida oo la qaban karo inaan qabanno.
Maalan dowlad goboleedyada warkooda waa cad yahay oo waxay rabaan sidii hore in lagu noqdo, maxaa yeelay xildhibaanada bayska dowladnimada waa xildhibaanada.
Golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa warbixinta hawshan qayb weyn bayna dowladdu ku ciyaari doontaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan walaalaheen Turkiga oo shaqadan hadda qabsoontay qaybteeda koowaad lahaayeen buundada dayactirkeeda qaybta ugu weyn lahaa inaan u mahadcelinno.
Xildhibaanadu waxay rabaan ayaga inay soo xushaan oo qolo weliba qofka ay rabaan iyo qaabkay rabaan ay u soo xushaan. Laakiin mucaaradka kaleente 4.5 ka kaleente Hawiye Daarooda waxa kursiga u tartamahayee qaabkay rabaan qaabkee waaye ma la heshiin karaan? Ilaan ayaga dowlad goboleed ma ahano wax soo dooranayaane. Waxaan ka wadaa marka mucaaradka fadhiya hadda Xalana isugu yimiday oo labada dowlad goboleed iyo mucaarad kaleente ee qabaa'iladii Soomaalida badan isugu jira ama xildhibaano ha noqdeeno ama qolo kale ha noqdeene, waxaan sahlaneen inay keenaan ajanda cad oo ayaga laftirkooda xataa heshiis ku yihiin oo qaabkii itijaaha loo bixi lahaa.
Waa walaalo jira. Barnaamijka xasilinta oo awal deegaamadan goboladan kale ka hirgalay gaar halganka sida reer Zabiid iyo Caanoole ay qayb uga ciyaareen iyo deegaamada kale. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkaas. Arrinkaas arrin sahlan ma aha, arrin hadda annaga aan in badan dhexboodi karnana ma aha. Xataa xildhibaanada hadda meesha joogo haddaan dhihi lahayn xildhibaanadeenna doorkaas ha qaateeno, arrin sahlan ma aha. Laakiin waxaan qabaa 100% dhallinyarada aqoon-yahanka ee meesha fadhisoy, isu imaanshaha Xawaadle iyo iska warqabka Xawaadle waa muhiim.
Waxay la tahay aniga inaan isku tashi run aan samayno, tala run aan samayno, waxyaabaha jira hadda la daraaseeyo. Meeshan dagaal ay gashay, mithaal hadda ka soo qaada, hadda guulo badan ay gaartay. Guulihii maxaa dhiciseeyey? Maxay hore u socon waayeen? Dowladda maxay gacan uga geysan weysay? Maxaa Xawaadle bas loogu eegay? Yani waxyaaba badan oo u baahan waxaa jiro in dib loo eego, dib eegis lagu sameeyo. Hadda dadkeennii abaaraha waxaa u dheer colaad, waxaa u dheer dhulkoodayna joogin, waxaa u dheer dagaalkii galeen iyo guushii ay gaareen looma sarrifin oo lagama gaarin wixii la rabay, yoolka rabay lama gaarin. Haddii ahaan lahayd ama darajooyin iyo haddii ahaan lahayd dhaqaale iyo haddii ahaan lahayd sumcad, dad kalaa ku qaatay. Waxaan rabaa marka annaga waxaan nahay dad soo jiray, dad yaqaano, tiro leh, tayo leh, laakiin waxaa naga xun itijaaha iyo qorshaha iyo midnimada beesha. Hala midooba sida waa fiican tahay. Maxaan ku midoobaynaa? Maxaan ka midoobi karnaa waaye? Maxaa iskula socon karnaa waaye? Maxaa dhaliil jira waaye? Isbeddelka waxaan leeyahay aniga in isbeddelka laga qayb qaato. Hadda doorashooyin ka dhacay
Ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda.
Raggii ka qayb galay iyo gabdhihii ka qayb galay guulay soo hooyeen, guulay soo hooyeen oo lagu faani karo. Midda caasimadana waxaan qabaa intaas in looga sii dhowaado oo tiradii hore abaabulku yaraa.